Bismillah, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ee aanu halkan informationada ku wadaagno iyo wararka iyo warbixinta ku wadaagno ee ku kala qaadanno ee dabeetana populationka la wadaagno iyo dadka Soomaaliyeed la wadaagno. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada. Waxaa ugu soo horreeyey caawa Garaad Dhuux baa ugu soo horreeyey, maasha Allah. Waa inaan hadiyada marka dambe bixinaa markaynu communitygu kordho. Moha Dhegoqo ayaa Dhegogo ayaa ku xiga, Faadumo Duran. Yani dee kolley marka dambe hadiyadaynu bixin doona. Yaa ugu soo horreeya? Yaa maalin walba soo gala? Yaa warka fidiya? Dadkan waxay u baahan yihiin dhiirigelin baa laftigeena u baahan tihin, sidaan anigu ugu baahanay. Mawliid baa soo galay, Carab Tarey. Yani sidaan ugu baahanay aniguba dee dhiirigelinta ayaa idinkuna ugu baahan tihiin, maadaama aynu wada shaqaynayno. Marka in qof uun la ammaano uno ma aha, waxa weeye waa dhammaantiinba. Ilyaas Qaasim, dhammaantiinba soo dhowaada. Caawa waxaan baa doonaya inaan idinla wadaago war. Anigu hadda hore idinku sheegaan ku idhi waxaan haystaa gaaska ama hurinta wardoonka iyo raadinta ilaalinta qaranka iyo waxa ku soo biira dabagalka ciidanka, dabagalka meelaha cadowga uu soo huluusho ayuun baan ahay soo gudbiyahooda. Inta badan wakhtigeyga waxaan ku lumiyaa wardoon. Soomaaliduna waxay odhan jireen gaaska militariga bay odhan jireen, hurinta waxay odhan jireen wardoonka. Marka waxaa loo bixiyaba gaas buu ahaa malaayo, gaas wardoon bay u bixiyeen boqolada reer waqooyiga. Soo dhowaada, aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhoweynayaa mujaahidiinta dhammaantiinba, Mukhtaar Daad, dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaynu wadaagaynaa waxyaalo yar yar. Waxa kala miirdilaacaysa, waxa kala miirdilaacaya dulmigii labadii wadee, dulmigii iyo dulmidiidkii, xaaraantii iyo xalaashii, waddadii dembi dhaafka iyo waddadii dunuubta, waddadii dhaqanka iyo waddadii ceebta, waddadii dhiigga iyo xaqdarrada iyo waddadii xalaasha iyo xaqa. Eg, labadii waddaa maanta inoo kala caddaaday, waanay kala miirdilaaceen. Waxaan uga socdaa in badan baa dadkan reer waqooyiga ah ama waan siday jecel yihiin haddaynu u dhahno dhulkii Soomaaliyeed ama Somaliland, in badan baa dhallinyarada lagu waday, laakiin maanta talo maxay daawanayaan? Mise weli may fahminba? Soomaaliya hufana soo dhowo. Taas waxaan uga soconnaa. Etoobiya maxay maanta sheegtay baynu nidhi. Reer Awdal way hadleen. Ayaynu maanta ku soo gebagabeynaynaa reer Awdaloo hadlay, Etoobiya wax sheegtay ayaa arrimaheena ugu muhiimsan. Puntland oo qiratay waxyaalahaynu ka hadlaynay, Puntland way qiratay maanta, waa guul. Etoobiya waxay sheegtay maanta waxaan hore idinku sheegay. Etoobiya warkeedu waa dowladda uu iga dambeeyey, anigu waa ka dheereeyaa dee. Anigu waxa saaranaya faras cadde, faraskii sayidkaan saaranaya ee xiin finiin. Etoobiya maanta waxay sheegtay Muuse Handaraab Jabuuti wuxuu u tegey ayay inoo soo gudbisay. Safaaraddeeda xaggan joogta ayaa warka wasaaradda arrimaha dibadda meel walba waa ku jirtaa. Waan filayaa inaa aragteen oo aad daawateen oo aad la socotaan website-kooda Etoobiya warka lagu qoray qaybta Englishta. In Carabi lagu qoray war ma hayo, laakiin English waa lagu qoray. Arrimaha dibadda waxay sheegeen wuxuu Jabuuti u tegey, waxba inooma kala qarsoonaa. Aniguna waxaan sheegay wuxuu Jabuuti u tegey ina Cumar Geele uu dhexdhexaadiyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Hargeysa, inuu dhexdhexaadiyo maamulka Hargeysa. Aniguna intaan idiin sheegay waxaan idinku idhi wuxuu u tegey inaan dhexdhexaadiyo, laakiin dowladda Jabuuti waxay tidhi business bay ka wada hadleen ina Cumar Geele. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa, maxay tahay, Geele sida wanaagsan oo u qaadanaya xilka in lagu wada hadal siiyo Jabuuti. Muuse Handaraab wuxuu oggolaaday oo desperately u oggolaaday inay wada hadlaan dowladda Soomaaliya oo ay arrimo ka wada hadlaan. Intaasay Etoobiya sheegtay, laakiin anigu waan dhaafiye taa, waayo Soomaali baanahay anigu. Etoobiya ilmaabti ma aha, habra wadaaga dadka ma aha, Seediyaal ma aha, sodogyeeso ma aha, awowe iyo habaryarayso ma aha. Etoobiya iyaga waxaasoo dhan isuma aha. Ma heli karaan warkaa habarwadaagta iyo ilmaabtigu ay kala heli karaan ee isxog waraysan karaan. Taasaan anigu kaga horreeya Etoobiya. Marka aan doonayo cid Soomaaliyeed inaan war ka helo, Etoobiyaan ka horreeya, Kenyaan ka horreeya, UN-tan ka horreeya, ururka Afrikaanaan kaga horreeya, joornaalka BBC da, MBC da anaa ka horreeya aniga. Walow iminka ay noqotay cadaawadda Soomaaliya, BBC da iyo Universal labadaasiba aan xaaladooda hoos ogahay, waxyaalaha ay samaynayaan ee ay noqdeen in la adeegsaday dhaqaale ku shaqeeyaan oo shirikadaha iyo ay laaluushada qaataan. Waan ogahay, waxbay soo qari, anigu waxbaan qariyaa dee. Yay igu barateen in anigu waxba qariyo. Taasi waa ta anu waa ka dheeray, waayo Soomaalidu warkeedaa ka dheeraya. Waxa way Soomaalidu waxay isu doontaa halkaa yaa habra wadaagtiin, yaa halkaa ku jira dowladda ama maamulka, yay ilmaabti yihiin, yay walaala yihiin, yaa u abtiya, yaa waraysanaya, telefoonkana ay maqashiinaya markuu waraysanayo. Anugu waxa hoosaan ogahay ee ay doonayaan Hargeysa uu kaga yimi ee hore looga wada hadlay inay Soomaaliya ula yimaadaan, dowladda Soomaaliya iyo kundhishinada ay ku xidhayaan halkan inoo dhiga. Su-aasha isweydiintali waxa weeye, kundhishinada beesha yar ee degmada degtaa ay sidato ee Soomaaliya doonaysa inay ku xidho iyo shuruudahay ku xidhayaan, ma matelaan dadkan? Ma mateli karaan shantan gobol? Ma u hadli karaan dukaanka yar ee beeshu ka samaysatay ama bakhaarka yar ama baqaaladda yar ama maxay ahaatay hudheelka yar ee beeshu walaaqato? Dowladda Soomaaliya talo ma ka yeelaysaa interestkooda inay u fuliyaan oo beeshaa yar ay wada hadal la galaan? Ayaa iyaduna isweydiin leh. Filimaayo maanta xaaladda taagan, balse kolley waxaa ka soo horrayn doonaa 85% maamul u dhisan yahay ayaa ka soo horrayn doonaa. Dadkuna ku baraarugsanaada waxyaalaha meesha ka soo socda, aad ugu baraarugsanaada. Anigu wax kale kama shaqeeyo. Taasi waa ta su-aashaynu isweydiinayno. Balse kolley dowladda Soomaaliya wuxuunbay sugaysay, in badan sugaysay, inay hesho maamul majority ah oo xaq iyo xuquuq isku raacsan oo cadaalad isku raacsan oo qalbiga iyo quluubta iyo caloosha iyo dahriga iska raacsan oo wax runa isku raacsan oo aan ahayn tuugo iyo beel yar oo dal iyo dad xaraashaysa, sharikado tuuga ah iyo Jabuuti oo barh fadhataysatay dalka iyo Imaraad aanu dabada ka wadin. Way doonaysay dowladda Soomaaliya. Iyagana waxaanu leenahay waa hesheen insha Allah, dhowaanna waa helaysaan kuwa aad doonayseen ee dhiilka dadnimada iyo dadkan dantooda iyo interestkooda idinkala hadli doona iyo futureka geeskan kuwii idinkala hadli lahaa ee dadkan iyo dadkan u daacadahaa ee ka dhexeeyey, insha Allah, ayaa dowladda Soomaaliyana ay heli doontaa dhowaan. Waana intay desperate u ahayd. Haddaynu halkaa kaga gudubno, maxaa kaga dhacay Jabuuti Muuse Handaraab iyo maamulkii yaraa ee maxay ahatay Fadhataland? Maxaa ku dhacay? Kelmadahani cay maaha. Kelmadahani waxa weeyaan waa luqad la isticmaalo oo qofkaasi wuxuu qabanayaa loo isticmaalaa. Waxay dadkaasi qabanayaan ee ay ku heshiiska yihiin baa loo isticmaalaa. Black market oo kale, tribalism oo kale, ama qabyaaladda ama maamulka eexda, maamulka cuqubada, maamulka cadaalad darrada waad isticmaalaysaa haddaad ku hayso runta ku hayso, dembina maaha. Maxaa ku dhacay Handaraab? Wanku marka la gowracayo, wanka weyni baa la yidhi indhihiisu ceerka ma arkaan, waa la jiifiyaa marka xoolaha la gowracayo. Wanka weyni wuu yaqaanaa marka la gowracayo, indhaha wuu isku qabtaa. Marka wan weyn marka la gowracayo, maya, wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Wanka weyn uma haysto in la gowracayo, laakiin marka midida la mariyo ee already midida la mariyaaba unbay indhihiisu cirka arkaan. Macnaheedu weeye inta ka horraysa waa waxba moog, lax dhunkane abaar moog weeye. Horta marka hore calankiina jeebka ku qaadan jiray waa laga tuuray, horaan idinku sheegay. Maxaa kale ku dhacay? Waddadii ay doonayeen waddo kale oo hayada bixiso Boorama maraysa. Iyagu waxay doonayeen mid halkan u marta Wajaale, u marta Berbera, inta ay beeshoodu degto faran Berbera Dabeetana halka Saylac agteeda beeshoodu degto, dabeetana Wajaale u marta, dabeetana halkaa Jigjiga ka gasha. Waxaa la soo hordhigay maabkii Soomaaliya. Bal si fiican ii dhegeysta, waaryaadheen, si fiican ii dhegeysta. Aad baan idiin salaamayaa Yuusuf iyo Garxajis, aad baan idiin salaamayaa. Eeg, waxa la hordhigay maabkii, waxaa loo hordhigay maab kale oo isgaadhsiinta. Laba maab baa la hordhigay. Idinku daawada, eega sawirka. Qolooyinkii halkan aniga igu odhan jiray calanka Soomaaliyeed baad sidataayo, bal waxaa eegtaan waxa la tusayo ee shirikaddu tusayso ee ay leeyihiin eeg halkuu marayo kaybalku, eeg halkay waddadu marayso. Maxaa ku sawiran? Bal dadka inaad daawateen iyo in kale mooyi, miyaanay wax reer Gaaswardooniba oo ciidankaygii ka tirsan hurintaydii ku jirin? Waar ciidamadaydaba wax hurintaydii ku jira. Maxaa la tusayaa maabka? Maxaa ku yaallaa maabku? Waa Soomaaliya oo Berberi ku jirto. Eega maabka, fura iminka. Waa maabkii Soomaaliya oo ay ku qoran tahay Soomaaliya oo Berberi ku dhex jirto, Hargeysina ku dhex jirto, oo calankii buluug ahaa laga dhigay buluuggii, xidigtiina ku dhex jirto ayaa la tusayaa oo farta loo saarayaa. Halkuu lahaa dalkuu lahaa waan xukumaa oo waannu goosannay, ee carruurta yaryar dhegaha furaha 30-ka sannadood lagaga fureeyey ee lagu xidhay, ee uu maalin walba isla soo hortaago annagu qaran go'ay baanu nahay. Afhayeenkiisina warfaa maxay tahay balaayo faafinto na muxuu ka daba yidhi isaga dabadii? Waa maqlayseen wuxuu lahaa maanta isaguna. Bal adeega dadka see loogu ciyaarayo. Haddaba kuwii waxaan daawan jiray odhan jiray annagu qaran baanu nahay, annagu qaran tegaanu nahay, dowlad gooniyaanu nahay, waanu goonay, kii idin xukumayey ee kaadhaka foojariga iyo qabyaaladda aa ku doorateen maabkaa la tusayay uu hor taagan yahay. Waa markii inoogu horreysay, waa markii inoogu horreysay ee nin madaxweyne sheeganaya, maamul madaxweyne sheeganaya, lagu yidhi meeshuu xukumaya inta dowlad kale lagu daray, weliba la tusayo iyadoo dowlad la dhex geliyey, oo weliba ku faraxsan oo farta saaraya oo habbi ku ah calankii Soomaaliyeed iyo maabkii Soomaaliyeed ayaa la hor joojiyey oo loo sheegayaa oo uu ku qanacsan yahay. Iminka haddana qoladii yaa ahlal munaafiqiintii waxay odhanayaan muu ogeyn, muu garanaynin, waa laga dhex dusiyey. Ber horaa calanka buluugga ugu dambayso wuu ilaawey in calan buluugga ay Soomaaliya leedahay. Waxay odhanayaan waxa weeye may farta ma akhriyo Musandaraab, farta ma akhriyo, markaa isagu maamka ma yaqaan iyo juquraafiga way u dhex geliyeen. Bal waxay odhan doonaan daawada idinku. Way uga boodeen, dhinacan bay lacag ka tuseen inuu Cumar Geelle tolaay wuu nooga booday. Yani waxa weeyaan wuu sixir buu saaray, oramadiisiibaa ayaa sixirtay, indhihiisaa indhasarcaad lagu caad indhasarcaad oo lagu xidhay sixira. Waxyaalahay idin odhan doonaan carruurtaay iyo dadka, bal idinku ka jawaaba. 30 sannadood baana lahaydeen dowlad go'day baanu nahay, kaa doorateenna calankii oo Berberi ku dhex jirto oo Hargeysa ku dhex jiro ayuu hor taagaya, iyo maabkii Soomaaliya oo ay ka tirsan tahay ayuu farta saarayaa oo uu habbi ku yahay. Uu leeyahy yes, barajeedkaa waddada halkaasuun ha nalooga duwo halkay maraysa. Allahu akbar, Allahu akbar. Quruunta marka quruunta la rogayo, mar keliya ciidda lalama jaro. Marka hore maskaxdaa laga sii rogaa, garashada iyo aqoontaa laga sii rogaa, quluubtay wax ku garan lahayd ee daahirka ahayd ayaa laga madoobeeyaa. Aayadda Qur-aankuna maxay tidhi? Way arkayaan, ma arkayaan?
Way maqlayaan, ma maqlayaan, mana garanayaan. Waa aayadda Qur-aanka ahayd. Way arkayaan oo idhii way leeyihin, laakiin caad kalaa ku jira oo waxaanay eegayaan ma garanayaan wuxuu yahay. Wayse arkayaan wixii inuu awr yahay. Awrkanse wax kale ayaa ay odhanaysaa maskaxdooda. Waxay odhanaysaa awr bay ishaadu aragtaa, laakiin maskaxdii waxay gudbinaysaa inuu dameer arkay. Quruunta noocaasa ee caynkaa maanta ah ee carruurteedii sidaa loogu ciyaarayo ayaannu maanta dhex joognaa. Welibana markaasaa aniga igu odhanayaan, welibana waad khaldan tahay, calankii Soomaaliyeed baa sidataa. Kay u doorteen kaadharka beenta iyo qabyaaladda ku doorteenna iyo boobka waa ka calankii Soomaaliya horjeeda. Waa guul haddiiba intaa ay ku siman yihiin in kolba ka ay leeyihiin hogaamiyaa noolay qadhaab loo lulo oo la yidhaahdo intaana waa lagu siinayaa, ya intaana waa lagu siinayaa. Beere horaa lagu kala tegi lahaa meesha badee, beere horaa lagu kala tegi lahaa. Beenta 30 sano weligay, been 30 sano socota waa alla qabanin, weligay maan arag. Anigu 1994 baan qabtay baasha beenta ah, laakiin kolba saliid bay ismarinaysaa, way iga mudhaxsanaysaa, ma garanaysaa? Waayo markay ummadda oo dhami dhegalaadahay, ee ummadda oo dhami dhegalaadahay, milyan qof oo dhegala dee waxba ma gaadhsiin kartid, wax kama dhaadhicin kartid. Imise sannadood bay kugu tegaysaa intaad midkii walba leedahay? How long? 1 million qof intaad ka dhaadhicin kartaa oo dhegalaa? Ma dhegala, raalli ahaada, waa kafta caadi ahun weeye. Waxaan uga jeedaa, waxaan uga socdaa, horta meeshii waqooyi sidan bay ku dambaysay. Dukaan baayac mushtariya ayay ku dambaysay iyo bakhaar yar. 30 sannadoodna sidaasaa ummaddan maskaxda loogaga garaacayay. Yugoslafiya ina aqoonsatay iyo Gini baa ina aqoonsatay ayaa sidaa loogu waday. Maalin walba dal baa lahaa wuu ina aqoonsaday 30-kaa sannadoodba. Halkan bay maantana soo fadhiisatay. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka rajaynayaa riwaayadahan loo dhigaya iyo cuucadahan shirikadu xagga dambe ka wadaan inay dowladda Soomaaliya la fahamto. Horta diyaaradaha noo soo fadhiisiso Muqdisho. Waxaa u hadhay keliya dowladda Soomaaliya intay isku soo dhiibi lahay. Midda kale aan war idin siiyo, maxaa dabada ka wada ee kalifaya orodkan tolaay Soomaaliya nala hadla? Maxaa dabada ka riixaya ina Kaahinoo leh? Ninkii shalay warkaa warkii ka horreeyey wuxuu lahaa waad maqlayseen oo leh Soomaaliya waa muqadas, Kenya ay faraha kala baxaya Etoobiya. Maxaa kalifay baa haystaan? Wallaan ku dhaartay waa Caare. Haddaad doontaan aniga xagga dambe igaga darara, waa Caare iyo Dulmidiid. Markay arkeen inay dhinac walba ka qiiqday, qasab bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dawadiinu waa annaga, dawada midnimadu waa annaga. Even haddaad la hadlaysaan iyaga, waxaa ogaataan dawadu waa annaga, dawada keenaysa qasbaysa waa annaga. Dabeetana dukaankooda yarun bay doonaya inay rogrogtaan oo macawisu markay dhammaadaan baa qayb yar ah u iibisaan iyo duruucda u iibisaan oo meesha ugu camirtaan bay rabaan. Wax kale meeshan ma yaallan, waanay og yihiin, ummaddana way ogtay. Taalaya haddaba, tacaalo tacaalo, qoladii odhan jirtay, waa qoladii odhan jirtay calanka Soomaaliyeed baa sidataanow, bal iigu yeedha Muuse. Isagana maxaad ku odhanaysaan? Maxaa isagana ku odhanaysaan? Horta sheega dee, maxaa Muuse ku odhanaysaa isaga? Wuu hagaagsan yahay isaguna, soo maa? Intaasi waa intaa. Reer Boorama way hadleen. Waxaan uga socdaa dowladda Soomaaliya maanta qasabkaa iyo baanigaa ku dhacay ee uu tallaaya Jabuutina wada hadalsiiya, Etoobiya lala hadlaya safaaraddeedii, maxaa keenay? Maxaa keenay? Ummadda kala dhaqaaqday, cadaalad darrada iyo dulmiga aragtay baa keenay. Waxaan kaloo aan uga gudbaya, intaasaan raacinaya waan kusoo gebagabaynaya. Waxaan maqlayaa oo ummadda aan ka maqlaya dadku dib xaqaybsi, in wax la wada qaybsado oo lagu heshiiyo, in annaka embiyada naloo kordhiyo, in la wada qaybsado, reerbaa iska wada qaatay wixiiba ayaa dadka ka maqlaa. Su-aal keliya haddaan weydiiye maanta, waxay u qoranayaan Muuse haddanaaba waxay u qoranayaan araajo ay leeyihiin, way u gudbinayaan cid kastoo jirta. Waxaanu ka codsanay madaxweynuhu inuu dibi eegis sameeyo, dadkan xaq wax ugu qaybiyo uu dhinaca ka rabay. Haddaan weydiiyo ummadda noocan u fikiraysayo, Waxa hadhay waa maxay? Dalka wixii la wada lahaa, dukaamada raggu leeyahay baac mushtariga maaha, wixii ummaddu wada lahayd waxbay ummaddu wada leedahay. Waxaasaa la yidhaha maamul oo uu xukumaa. Gurigii Moorgan baa ka nool, gurigii Moorganna inaa Siciid baa laga iibiyey. Waxa aad doonaysaan waa maxay? Ninka araajida u qoranaysaan ee alada xaq iyo cadaalad inaad wax noogu qaybsaa lagaa rabaa, madaxweyne, waa kuma? 65 jago oo agoon iyo masaakiini leedahay oo qaar rasaas lala dhacay ayaa gurye uga dhisan yihiin, qaybna uu beer ka dhigtay. 65 agoomoodkii Siyaad Barre dhulku u sameeyey, guryuhu u dhisay ayuu ka xaadhay isagiyo nin kale. Ka kalena 8 jaguu siiyey. Inta kalena waa intuu guryaha ka dhisay hay-aduhu ugu jiraan. Guriga uu maanta dhisanayo isagana reer buu ka qaaday masaakiina. Beertii Geed Deeble ee masaakiinta laga quudin jiray Siyaad Barre ee UN maalgelisay, horaan idinku sheegay soo maaha? Waan idinku celcelinayaa. Geed Deeblaa la odhan jiray. Marka aanu dad masaakiinina soo raacaan, inta gaariga joojinno ayaanu inta masaakiin baa nala socotay uga soo gooya khudaar, wax walba waa lagu beeri jiray dowladdii Siyaad Barre. Carruurtii dhallinta kacaanka iyo ubaxa kacaanka, dhalinta kacaanka waxay carruurta bilaa aabbaha ama bilaa hooyada, bilaa waalidka, ama ay ka xanuunsadeen ama dagaal ku dhinteen ama ay xanuun qaadeen ayaa la odhan jiray. Dowladda dayactiri jirtay. Waa beertii khudaarta iyo wax walba looga beeri jiray, isaga haystaa. Waa ninkay dacwadda u qoranaya leila cadaalad wax noogu qaybi. Biyihii Geed Deeble ee Siyaad Barre biyashiinihii sameeyey, laba ceel buu ku waraabsadaa biyihii Hargeysa wada lahayd. Hargeysina haaf baa haraad u dhimanayaa. Waa ninkay arjiga u qoranaya. Waa kan ninka agoon dhaafi waayey jagadeedii iyo daaraddeedii ee habeen walba qayb ku eryanaya isagii walaalkii ayaabay araaji u qoranayaanba. Waxa ay weydiinayaan, waxay leeyihin cadaalad wax noogu wax la qaybinaya. Haddaba ii sheega, ma Dahabshiil wixiisuu idiin qaybinayaa? Ma wuxuu isagu dhacay iyo wixii uu dhacay isagii khayruhu ee guryaha ka dhisteen ayaa leedihin xaraasha oo badh noo soo celiya? Ma wuxuu beeshiisa yar siiyey ee bere hore lagu kala tegay ee brivatka ayaa leedihin nooga qaadhaama oo qaadhaa nooga soo celiya? Bal dadkow ka jawaaba. Waa shirtaan maalin walba, go'aamaa soo saartaan, intaa buuraa fuushaan ayaa go'aama soo saartaan oo tidhaahdaan qodobka koowaad muqadas weeye Somaliland, qodobka labaad waa in xaq iyo cadaalad lagu qabsado. Bal wax la qaybinaya noo sheega ee aad u qoranaysaan arjiga. Ninkaasee u qoranaysaa waa kuma? Taana intaasaan kaga baxaya. Reer Boorame way hadleen, Boorame way hadashay. Waxaan ku faraxsanay in raggii shalay waxaad ogtahay shubayey ee waxaa tuurta ku soo qaaday ee kaadhadhka tuugada ah ugu gurayey Awdal ugu gurayey inay maanta soo qalama rogtaan oo ku soo biiraan dulmidiid ku soo biiraan. Aad baan ugu faraxsanay. Waxaan arkay raggii hadlayey, dad baa caayo odhanaya shalay caynkan buu ahaa. Haddii Ilaahay baa dee, Ilaahay baa toobadda aqbala dee, qofku dee bini'aadanku isbedeli karaa. Waxaan leenahay welcome, ku soo noqda, miyir qabkii ku soo noqda iyo xaqii idinkaa keenay. Kollay dunuubta waa la qaybsanaysa, wixii xaq xaqdarro iyo cuqubo ka dhaca meesha iyo dulmi uu sameeyo, dulmigaasi waxa ka dhaca waa la leedihiin, laakiin dulmi keena isagaa saara ka soo saara Awdal idinkaa keenay baynu leenahay. Iyagana qoladii dhawaaqaysay, dadkana waxaan leenahay soo dhaweeya, wax laaliya wixii ka soo baxsada dulmiga soo dhaweeya, siduu doona waa kaga soo baxsadee. Laakiin filimaya maamul ka doonaya oo u qaylinaya, taasi way dhammaatay. Qayli waxaa laguu dhiibay, waa laguu diiday, waxaa dabeetana yar qayli oo baalkii tus. Hey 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 hey, soo cayta la boobay dhooli shooli miyaanada weyn meeshan caydu ka mamnuuctay shooli. Dee halkan caydu waa ka mamnuuc, sorry, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Meelihii lagu caytami jiray tag. Waxaan leeyahay reer Boorame way tooseen, dib ha u gam'ina, halganka halkiisa ka bilaaba, dhallinyaradana abaabula. Kollay reer Boorame laanqayrtaa la yidhaahdaa, laanqayrta isubooddaa la yidhaahdaayo Sanaag, Sool iyo ma kala hadhi karaan Awdal, weligoodna siyaasadda kumay kala hadhin. Kollay idinku Awdal iyo Sool iyo Sanaag ayaa dee xulufada siyaasadda iyo aniga oo idinku jira. Waxaan idin leeyahay ka toosa. Maalinta ay halkaa ahaahey hawsha ka bilaabanto waxaanu sugaynaa inaa idinkuna bilowdaan.
Maalin inay meeshan dulmiga la wada qaado. Aad baan idinka rajaynayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya runtii reer Awdalow, sida wanaagsan ee dhallinyaradiina u kacday ee isu wacyigelisay ee ay howlaha u qabsanayso. Aad iyo aad wax kastoo dulmi diida, anigu waxaan ahay walaalkood baan ahay, waan la socdaa. Taana waxaan leeyahay reer Awdal waa mahadsantihin. Sool baynu sugaynaa, wax wanaagsan baa ka soo socda insha Allah haddii Alla ka dhigo. Iyadana war wanaagsan baa ka soo socda. Intaa waxaan ku gebagabaynaya waqooyi Puntland. Puntland, Garaad Maxamed, Puntland waxbay qiratay, waxna way inoo sheegtay. Qolada reer Puntland waxay dhahaan naga kala daa, bilaa caleeg, marmar naga daa bay idhaahdaan. Sabab bay idhahdaan, waxay dhahaan niyo boqortooyaan nahay, dadkayguna Soomaaliya ogol yihiin. Waan baloogay, waan baloogay, Sahra Siyaad, waan baloogay. Waxay dhahaan niyo boqortooyaanu nahay, Soomaaliyana dadkaygu way ogol yihiin, waa dad Soomaalinimada jecel iyo midnimada, laakiin maamulkii baa naga waasho, naga khalli wareegay. Marka inta aanu isi soo gaadhayno waad naga horraysaaye, nagu sin, waanu kula aragnaa. Waxan dad aqoon le baanu nahay, dad siyaasad ku noola baanu nahay, dad maamul ku noola baanu nahay. Marka ha naga dheerayne, niyow noo gaabi ayay igu yidhaahdaan oo naga kala daa. Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Aad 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 baan idinku raacsanay. I agree with you. Waayo waxaan ogay dadka daawada reer Puntland aad bay ugu badan yihiin. Marka waxay dhaha aad baa dee noogu qastay. Marka waxaan leeyahay cidna kama daayo, laakiin boqortooyo haddii intaa iga codsateen oo ila aragteen Soomaalinimada iyo midnimana aad raacsan tihiin, haddaa intaa ila aragteen weydiin daynaya. Suuc bay igu maqal. Islaanta waxay tii suuc bay idu maqal. Yacni waa idin eegaynaa, ummadda Soomaaliyeedna way idin eegaysaa. Waxaa yeeshaan, waxaa ka yeeshaan kuwan aan arkayo, ummadda Soomaaliyeed way idin dhowraysaa, way idin dhowraysaa. Magaciiyo sharafta ummadda Soomaaliyeed ku lahaan jirteen baan idinka dhowrayna, idinka sugaynaa. Mar keliyuun baan idinkaga baxayaa. Waxaan doonaya inaan laba oday halkaa ka soo qabto. Waxaan wax badan baan halkan ka maqlaa, dhowr goorna waan ka hadlay. Waxaan idiin sheegayaa ragga halkan ku dooda ee ka dooda ku dooda iyo dadka miidiyada ku dooda faraha badan aan arko, waan isu geegeeyaa. Waxay yidhaahdaan maamul goboleedkii baa la farageliyey, dowladdu waxay ku wareertay maamul goboleedkii ayay shaqo ka dhigatay, waxay sharcigii federaalka ayay dowladdu meel kaga dhacaysaa oo ay ku faragelinaysaa maamul goboleedadii. Waa intaa ka maqlaa, right? Soo maaha? Intiinan imisaa aaminsan maamul goboleedadii iyo federaalkii ayay dowladda federaalkii ayay dowladda federaalku faragelisay bay odhanayaan. Bal hadda mar kale u fiirsada, eeg adeega, maamuladii federaalka ayay tii federaalka ayay faragelisay. Waa kuwan dadka caqligeena, dadka caqliga lagu soo ururiyo. Waxay leeyihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre waxay faragelin ku hayaan maamuladii gobollada ayay faragelin ku hayaan. Ma garanayo in dood la qabtaa bay ahayd. Wasaaraddii warfaafinta aad bay imika u noolaatay. Kolley qayladayadii way ka kacday oo aanu u gudbinay, aad bay u shaqaynaysaa runtii, waa ka gelgelatay. Awal waxay ahayd daah bay rogteen wax kasta oo ay dadka soo gaarsiin, laakiin maanta marka la dhiililo wasaaraddii warfaafintu way shaqaynaysaa, maasha Allah. Waxaan in yar idiin sheegaya dadka og qolada xalay baan ka hadlay iyo Muqdisho le Muqdisho reer baa lahow. Weli aad ugamaan hadlin Muqdisho. Muqdisho waxaan maqlaa rag leh beel baa le Muqdisho, beel baa le oo u hadla Muqdisho ina beeli leedahay. Labada kelmadood un baan kusoo koobaya on in yar. Ragga yidhaahdo federaalka maamuladii baa la farageliyo, su-aashan isweydiinna waxa weeye: dowladda federaalka ee leedihiin iyo maamul goboleedda federaalkii ah, waxaad tilmaamaysaan dowladdan inay tii federaalkan goboleedadan xukumaysay. Waa tilmaamay, idinkaa tilmaamay. Waxa kale aa sheegaysaan anigu maan garan, waa confuse.com. Anugu ma garanayo waxa kale ka hadlaysaan. Madaxweynahan federaalku waa madaxweynihii gobollada federaalkan. Intaa waan isla garan soo maa? Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii maamulada gobolladan. Haddaba yuu madaxweyne u yahay weeye waxa ay ku sheegtaan federaal? Federaal annagaa joognaa adduunka. Federaal anu ma garanayo waxaana wadataan ee federaal ku sheegay, anu ma garanayo, adduunkuna ma garanayo. Balse caqligiina waxaan doonaya inaan dib idinku soo celiyo.
Wuxuu xukumaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu waxay xukumaan 18kii gobol ee Soomaaliya ayaa kitaab loogu dhaariyey inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u yihiin. Intaa waan isla garanay soo waar intaa mayla garateen? Waxaa loogu dhaariyey kitaabka ilaa Saylac inay u yihiin madaxweyne ayaa kitaabka uu ku dhaariyay. Looma kala saarin, lama odhan Somaliland, maxay tahay Somaliland iyo Waqooyi iyo uma tiidin, lama odhan. Intaa dhulkii Soomaaliya la odhan jiray bay madaxweyne u yihiin. Haddaba kumaa yidhi Xamaroo keliya ku shaqo leeyihiin, gobollada dhexe ma iman karaanoo shaqa kuma leh, Puntland kama talin karaan, ma iman karaan, amar ma siin karaan, uma yeedhi karaan, ma maamuli karaan, habeenkay doonaan ma iman karaan, iyagu waxay doonaan kama fulin karaan, waddada ma uma samayn karaan, airportka cashuurtiisa ma qaadi karaan, dekedaha ma qaadi karaan. Kuma igu odhanaya? You people, you dadkaygo, waxay igu tidhahdeen federaal, waxay igu tidhahdaan waxaan adduunka hore lagu arag oo aakhire inagaga horreeya ayaanu soo qadinay oo aan adduunka lagu arag laguna arkaynin ayaanu aakhire ku soo aragno. Markaynu dhimanno ayaanu soo horumarsannay oo advance noo sii siiya. System aakhire ka jira ama naarta ka jira oo aan qaar ku soo arkeen ayaa laynagu maamulaya. Federaalkeenu waa nooca, laakiin mid ifka lagu arkay maaha. Intana dhahadee haddaa sidaa igu tiraan waa idinka hadhayna, waa tirahdaan waa kii aakhira. Balka ifka waynu joognaa, adduunyada waynu joognaaye. Federaal madaxweynuu leeyahay, ra'iisul wasaare, yay xukumaan 18kii gobol soo maaha? Kaanay faragelinaynin markaa waa kii aanay xukumin, ka keligood loo soocee la yidhi kaasuunbaa ku koobantihin Muqdisho keliya, Muqdisho, Banaadir keliya, Banaadirun baa idinku u tihiin oo halkaasunbaa idinku ku shaqo leediin, oo wixii kale haddii aad Jawhar timaadaan waa faragelin, haddaad Jawhar maamul u samaysaan waa faragelin. I don't know, ma garanayo, ma garanayo. Anigu idinma fahmaya, anigu dadkii Soomaaliyeed ma garanayo, waxaan ma garanayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in system aakhiro uu ka jira yahay oo qaar soo arkeen ama ku riyoodeen baa laga yaabaa. Laakiin anigu kan ifka aynu ku wada joogno, haddaynu ifka wada joogno, anu ma garanayo. Hadday federaal tahay, ma airportada dowladda cashuurteeda ku shaqa leh, dekedaha dowladda ku shaqa leh, dhakhtarrada waaweyn, jaamacadaha, hawada, badda iyo kalluunka, intaba federaal baa ku shaqa leh. Wasaaradda qorshaynta ee xisaabinaysa iyo auditku waa federaal ee gobollada xisaabinaya. Waar intan ma isla garan karaa? Militariga, jananka militariga oo dhan haystaa waa federaal, ka booliska oo dhan haystaana waa federaal. Bal booliska aad samaysateen yaa xukumaa iyo hoostaga? Miyaanu jananka ciidanka booliiska aanu hoos tegin? Bal ummadda iga warrama waxaana 20ka sannadood aad shubaysaan ee 14ka sannadood walwaalanaysaan. Ummadday mar keliya ma ka wada hadalaa? TV-yada ma isugu nimaadna, ma ka doodnaa? Haddaa federaal doonaysaan, waa ka federaalkii. Haddii kii aakhire aad soo aragteen oo qaar aakhire ka soo warrameen oo ku riyoodeen oo noo sheega, dee waa idinka hadhaynaa. System federalismku waxa weeye jananka ciidanku isagaa ciidanka dalka oo dhan xukuma gobol kasta, jananka booliiskuna boolis oo dhan isagay hoos yimaadaan. Wasiirka qorshayntu wasaarad kasta oo gobol kasta oo la joogo agaasimaa u joogaa oo u joogaa oo qorshaynta oo ogaanaya maaliyaddooda oo qorshaynaya waxay u baahan yihiin. Wasaaradda maaliyaddu dhiije agaasimay ku leeday meel kastoo gobola inay geysato weeye oo uu dhaqaalaha u xisaabiyo waxa soo gala dalka. Waa inay xafiis ku leeday meel kasta. Ka diidana kumaa tahay? Waa reer Puntland, ma idinkaa idinka odhan kara waana la farageliyey? Ma idinkaa odhan kara madaxweynahana farageliyey? Jubbaland, ma idinkaa waxa la geliyey maamul goboleedka iyagii? Constitutionka wuxuu na siiyey, constitutionku madaxweynuhu ma faragelin karo cid, yani ma saboori karo nin gobolka qabsanaya, dowladdu ma kuwa shaqa kuma le ayaa idinku yidhi. Waxaan uga socdaa, eg, mid kale unbaa ku soo gebagabeynaya. Si wanaagsan baa looga doodi doonaa insha Allah. TV-ga qarankana waa la xidhiidhi doonaa in ummadda dood la dhex dhigo, waxaan laga doodo oo dadkan waxaan looga warramo. Waa qasab inaan anigu involved noqdo. Waanan ballan baan idinka qaadaya inaan TV-ga qaranka berita la hadlo maamulaheeda halkan jooga, waana dood geli arrimaha noocana ee cilmi ayaynu dood ku gelayna. Eg, waxay idhaahdaan ninka iyagaa joosgareynaya doonaya maamul inuu maamulo. Bal adeeg, markay dowladda Soomaaliya 18kii gobolba madaxweyne u tahay ra'iisul wasaare, 18-ka gobolba habeenkii bay soo gelayaan. Amarka ninkay siiyaan ee meesha gobolkaa jooga, hadday yidhaahdaan soo gal, way casili karaan, iyagaa dembiga ku qaadaya, odhad bay u soo diri karaan, wasaaradda maaliyadda xisaabinaysaa, maxay tay, maxkamadda sare ayaa soo xukumaysaa. Wasiirka arrimaha guduhu ka amar qaadanaya. Yaa igu diidan? Adduunyada federaalismka yaa xukuma? Wasiirka arrimaha dibadda gudaha soo maaha? Internal minister soo maaha? Bal adduunyada ii sheega meel aan wasiirka arrimaha guduhu xukumin, ii sheega. Iska ilaaba madaxweyne, madaxweyne ka hadlaysaanba iyo ra'iisul wasaare. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa amar siin karaa, maxkamadda sarena way casili kartaa haddii intaa ilagoo dembiya lagu helo Deni. War dadka macruur baa u haysataan iyo wax caqliga maxay tahay food lagaga shubay. War dadku meena dadka caqliga ahaa, dad caqli inay ku jiraan miyaydaan ogeyn? Oo maalin ay noqotaba ifka keeni doona waxa meesha ka socda ee dullinimada iyo doqonnimada. Eg, marka Axmed Madoobe, marka gobolkan ay xukuntay Jubbaland yaa xukumaa ee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirka arrimaha gudaha u ah? Wasiirka arrimaha gudaha ee hoos yimaday. Marka wasiirka arrimaha guduhu haddaba dacwad la og yahay Kenya inay meesha dhigatay oo ay dowlad shisheeye u tageen, muxuu constitution ku qorayaa? Markay la shiraan dowlad dabadeed ee wasiirka arrimaha dibadda shaqadeeda qaataan, wasiirka arrimaha dibadda waa ka dhexeeya, wasiir arrimaha dibadeed ma yeelan karo maamul goboleed. Markay haddaba dowlad cadowgeenna, weliba cadowgeenniya la soo shiraan, markay wafdi cadowgeenniyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya yimaado Jubbaland, markay wakiil uu u noqdo cadowgii, dowladda Soomaaliya inay ka dagaal gasho oo keento nin cadowgan dalka aan u hogaaminayn oo federaalka iyo midnimada iyo amarka wasiirka arrimaha gudaha qaadanaya, inay suggest garayso oo iyadu ay hubsato oo aan cadow inoo soo magacaabin. Hadday Deni tahay, cadow baa inoo soo magacaabay oo dhaqaaluu ku yimi. Xeefna muxuu ku yimi? Ma maantaa igu leedihiin dowladda Soomaaliya ma suggest garayn karto, qofkana uma eegi karto ummadday mas-uulka ka tahay, mas-uulka u noqonaya cidduu ku xidhan yahay iyo inuu qarankan iyo midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya amarkeeda qaadanayo oo wasiirka arrimaha gudaha amarkeeda qaadanayo? Haddaanay dowladda Soomaaliya aanay tan keenin, maka cadowga keenay baad doonaysaan inaad wadataan? Ka Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya uu xukumo ee badhasaabka waa baad doonaysaan, soo maaha? Waa haddii ummaddu idinka yeeshaa. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, waynu ognay maanta xaaladahaynu ku jirro, laakiin dhowaan way amarkiina u socon doonaa, awooddiinuna way socon doontaa. Nin kasta oo dembi ka galay, nin kasta oo traitor ah, nin kastoo sharciga jebiyey, federaalismka runta jebiyey oo cadow la soo jiray oo dhaqaale ka soo qaatay, waa lagu soo taagayaa maxkamad, ama cerka qabta ama dhulka quusa, naba inuu baxsado nin dhul Soomaaliyeed. Balag balag, waxbaan idin tusayaa. Xumaantii iyo wanaaggiiba intay isku qooshmeen baa xumaantii ay xagga sare soo martay, sida subaga ayay xagga sare idiin soo martay. Raggii baddeenna iibiyey ee documentiskoodii la hayo, ee videogii la hayo, ee baddeenna dhulkuna raacayo, marka laga dhigo xagal 50 laga dhigo, intaa in la egna ay raacayso dhulkeennii ah oo deyr la marsaday, ayaa weli hadlaya oo xisbiya wato, madaxweyne u soo sharaxan. Bal halkaa ummaddayna gaadhsiisaan eeganimayo. War bal halkaa ummaddanay ummaddan gaadhsiiseen, caqligii gaadhsiiseen ummaddan, ee caqligaygii gaadhsiiseen, carruurta soo kacaysa 40 jirku ugu weyn yahay aa caqligoodii ku soo ururiseen ee aad caqligii uga dullayseen ee uga gumayseen. Bal eeganimayo, waxaa daba socotaan oo madaxweyne u sharaxan oo weliba dowladda ayuu u soo jeedinayaaba dhaliil, waa hadlayaaba, miidhiyada iyo keenaysaan, miidhiyadii baa waraysanaysaa, miidhiyadii baa waraysanaysaa oo inoo waraysanaysaa, miidhiyadaa lagaga doodayaaba, isagiibaa dowladdiiba federaalka ahayd ee dowladdii madaxweynihii isagiibaaba la doodaya oo canaananayo, dembi ku soo oogaya ole waa dembiilayaal. Ummadda Soomaaliyeed, wake up, wake up! Waar dadka toos ilmaareel, waar gaadhsiiya intiinaasi 327, saddexdiina 120kiina waa ummadda Soomaaliyeed. Dhallinyaradu ha fahamto, dhallinyaradu ha fahamto. Ujeeddada waa inay dhallinyarada system ka fahmaan oo ay wax fahmaan.
Kuwii maanta dil loo taagi lahaa ayaa madaxweyneyaal iyo xisbiya wataa oo le naloo sharciyeeyo oo dad wataa oo ay ka daba oo hudheelada oo xaflada loo samaynaya, debadaa lagu soo dhoweynaya oo loo ciyaaraya, loo heesaya, heesa loo samaynaya. Waa kuwii traitorka ahaa ee dadka dhexdiisa lagu deldela ahayd. Waxba taa la yaabi maayo, halkaynu soo marray baan ogahay, balse waxay ogaataan inaynaan ummadnimona u sii jiraynin ilaa intaynu sidaa nahay, haddaynaan tallaabo qaadin oo ummaddayna aynaan ka kicin oo midnimo la imanina. Waa kuwaa ina xukumaya. Sidaasaana caqligeenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimadeenna ku dambaynaysaa. Dadka dhallinyaradii kubadda waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin. Tiimkii qaranka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waydin barbar taagannahay. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, 4ta sannadood ee dambe finalkaa soo geli doontaan, semifinaalka. Ummadda Soomaaliyeed ba iskiin barbar taagi, dowlad awood leh oo dhaqaale lena waa heli doontaan oo tababar iyo waxa idinka dhiman idin dhammaystirta. Inama yar 30 sannadood ummad maynu si socotaan kubad ba arag. Dowlad 30 sannadood ciyaaraysay ayay maanta la ciyaareen oo ka badiyeen. Dadku xaggaa waxba kama eegayaan. Waa guushii koowaad ee maanta inoo soo hoyataa ee inoola socotaa. Maanta guulahaynu ku soo soconno, wahabkii waynaga qaadnay, guul baa yaa maanta inoo bilaabantay iyo xaqii iyo cadaaladdii. Waxaan u soo noqonayaa in yar, midh keliya baan ku daray, midh keliya, aan midh keliya uuni ogolaada merid. Waxaan maqlayay rag ku doodaya oo le ra'iisul wasaaruhu waa inuu magdhow ka bixiyo dadkii Baydhabo lagu laayey, dadkii hee Baydhabo lagu laayey. Reer Baydhabana ka baydhi maayo bay odhanaya. Waar adigu cid walba miyaanad ka baydhaynin bay odhanayaan. Maya, maya, anu wixii xumaan un baana ka baydhayn, wixii wanaagana waa ninga sheegayaba dee. Wixii wanaag waa sheegay, laakiin wixii xumaana kama baydhayo. Eg, waxay dhahay ra'iisul wasaare Baydhabo dad baa lagu laayey, Axmed Dhagax dowladdaa dhiibtay. Waa inta lagu eedeeyo, waa inta lagu eedeeyo, waa inta lagu eedeeyo. Adeeg hadda. Waa inta lagu eedeeyo. Waxaan idin leeyahay reer Baydhaba, ninka la yidhaahdo ninkii terrorista ahaa waa ninkii Baydhabo dhan qaxiyey, gobolka dhanba waa ninkii qaxiyey. 14 xero ilaa Kenya ayuu qaxoonti ka dhigayba, ilaa meel kasta, ilaa Puntland dadka wadhan waa ninkii qaxiyey, waxna qarax ku xidhay, waxna laayey, waxna xeryaha ku xareeyey, ka dhameeyey baa reer Baydhabo dhulkooda ka dhameeyey. Waa Robow ninkii caynkaas ahaa ee la yidhi ilaa inta aanu ku hubsanayno ee aad baabi'inayso intii kugu xidhnayd ee aad soo baabi'inayso. Waxay isqabteen, waxay dhahdeen wuxuu ka hor yimid terrorist, kama hor iman Al-Shabaab, kama hor iman. Way isqabteen, dabeedna inay dilaan bay doonayeen. Dabeedna qayb buu la goostay Al-Shabaaba, laba guruubay kala noqdeen. Ragga halkan ku dooda wuu iska soo dhibay, meel ay ku baxsadaa buu waayey. Waxay doonayeen inay dilaan, waynu is ognahay dee, soo maa? Yes, inay dilaan bay doonayeen. Dabeetana xariif buu noqday, waa very xariif ninkani. Dabeetana group buu la goostay. Dabeetana markuu xaaladii arkay wuxuu yidhi yaad garabsataa dowladda Soomaaliya? Waxaa lagu yidhi haddaba halka fadhi, boqolaal kun baad dishay oo dhiig baad gashay, balse halkan baad joogaysaa sida Xasan Daahir Aweys madaxweynaha buu isu sharaxayba. Kuwan haddaba raacsan ee booliiska Baydhaba dagaalka ku qaaday ee soo weeraray ee qoryaha iyo rasaastaa daawanayseen ee soo weeraray ee ayaa u doodaya, yay ahaayeen? Rooboba u doodaya, soo maaha? Roobobna kuma aha. Waxaanu aaminsanay inuu gruubkiisii weli haystay Al-Shabaab. Kuma ay odhan karaa Al-Shabaab ay ka soo dhammaadeen ciidamadii Roobow. Keligii baa yimi mise laba qof baa la socday? Laba garoboo Al-Shabaab oo kala jabay baa ahayd. Weli runta isumayna sheegin. Waxaasaa miidiyada dadka lagu wareeriyaa. Ma waxay igu leedihiin booliskii qaranka dadka ka hor yimi ee kala hor yimi xabad ee booliiskii ka hor yimi ee ay isku dhaceen halkan UK, Maraykan, meel kasta, nin terrorist u doodaya, dembi loo haysto, meel lagu haysto oo la yidhi halkan baad joogaysaa inta arrintaada laga gaadhayo, oo la doonayo weliba in maxkamad wuxuu laayo loo soo taago, balse la yidhi haddaad soo gashay noo joog, ayaa u doodayeen oo mudaharaadayeen terrorist? Xasan Daahir Aweys, what's the difference? Muxuu kaga duwan yahay Xasan Daahir Aweys? Muxuu kaga duwan yahay? Bal sheega, muxuu kaga duwan yahay Xasan Daahir Aweys? Wuxuu yahay Xasan Daahir Aweys cidi uma mudaharaado. Xasan Daahir Aweys cidi uma mudaharaado. Waay ugu mudaharaadaysan? Maxay dowladdu ay askarteedii baa la laayay, askarteedii waa la laayay, soo maaha? Haadhaadee.
Dadkii askarta laayay, askartii nabadda sugaysay ee weerarka lagu qaaday, yaa askartii magtoodii bixinaya? Waan ka xumay dadkaa dhintay, Allah u naxariisto. In badan bay dad dhinteen. Halka UK baa dadka la mudaharaaday iyo Maraykan ayaa rasaas lala dhacaa. Hadday violence sameeyaan oo dhagxan tuuraan ama ay dhul gubaan, waa lala dhacaa. Waa waxa weeyaan waa geeri naxdin badan. Laakiin situationka ku yimaadeen, askartiina way dhimatay, iyagana way dhinteen. Bal dowladdu waxay apologize ka bixisan noo sheegay. Al-terrorist bay u doodayeen, Xasan Daahir Aweys bay u doodayeen, dee ay mudaharaadayeen. Aad baan idiin salaamaya. Waan ka xumahay, shaqadii baa igu taagan, qoladii bay ila soo garaacaysaa. Waan ka xumahay, waan idin soo qaban lahaa, habeen baan taaganahay, shaqadaanaan ku jira, waan ka maarmi waayey. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Nasro Cali, dhammaantiinba waddaniinta halkaa iga muuqda waan idin salaamayaa. Shamse Garaad, dhammaantiinba, Cabdirasaaq Xaashe, dhammaantiinba, dhammaantiinba. Garaadkaan islaa soo qaba, waktigii baa iga dhacay. Aad baan idinka raalli gelinayaa Garaad, dhammaantiinba, dhammaantiin waan idinka raalli gelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.